Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Minid kastiya meel kastoo joogtaanba daawadayaal, kusoo dhowaada war waxay naga soo gaarayay guud ahaanba caalamkii geyga Soomaalida intaba. Warka hadduu Eebba qadar waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka. Halka idinkala socotaan waa muqbaayaha caalamiga Somali News, xaruntiisa dhexe gudaha caasimadda Hargeysa. Haddii aynu soo qabanno qodobada warkayga ugu door karoonle, waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa inuu kula kulmay dalka Turkiga ee caasimadda Ankara madaxweynihii hore dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka ee Dimuqraadiga Itoobiya ayaa la sheegayaa inuu isbedelo waaweyn sameeyey 100kii maalmood ee uu talada dalkaasi hayay. Baarlamaanka Kenya ayaa loo gudbiyey codsi ah in ciidamada Kenya laga saaro dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa gaaray magaalada Buulo Burde. Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore wakaalada biyaha gobolka Togdheer iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay gobolkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa loogaga digay warbaahinta inaanay faafin warar aan ka soo bixin guddida nabadeynta ee Ceel Afweyn. Koox looga shakisan yahay inay yihiin maleeshiyaad islaamiyiin ah ayaa looga shakiyey inay 8 qof ku dileen dalka Mozambique. Maraykanka oo weli xal ula mideynta caruurta iyo waalidiintooda. Daawadayaal, intaasi waxaa ahayn qodobada warkayga ugu door karoole. Iminka iyo haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan.